Ayadoon iga ahayn wax kale. Naa maanta aniga igu dad ma ahan, Soomaali bis ee ila tahay gabadhaas. Dumarnimo iyo muslimnimo iyo Soomaalinimo wadaagnaa, laakiin intuu bini aadan qurux badan yahay quruxda, weliba intuu bini aadan akhlaaq leeyahay akhlaaq leedahay, weliba intuu bini aadan dulqaad leeyahay dulqaad leedahay. Tan kale, waxay gabadhaas intaasoo dhan u aamusantahay mataqaane ee u raaxaysanayso. Waa naag laandheera, waa naag laandheera oo Soomaaliyada oo weliba Daarooda oo Majeerteen ah oo bartaas ka doobisay Puntland. Wala ayagaa loo baahanya ninkaa xun oo kurtunka ah oo ajnabiga ah oo qaniiska, asagaa u baahan Soomaali. Bar alaala hadduu Xamar tago iyo hadduu Puntland tagana, Raaga lagama hari doono, lagama hari doono. Xamar hadduu tagano, shuutaa loo horgeyna. Waa inuu adduunka hortiisa ka qirtaa inuu cunuga asaga inuu xalaal xaaraan ku dhalay. Xalaal hadduu ku dhalan, wuu ku dhalay. Xaaraan hadduu ku dhalan, waa inuu qirtaa. Ha, waa inuu qirtaa, waa in laga keenaa afkiisa. Ninka xunoo Raaga la dhahe Nairobi ku raaxaysanaa miya? Nairobi uu ku raaxaysana, danaheeda u burisa naagtan xunoo kurtunka ah, ciilantan xunoo gaaban oo fargaabka oo dhicista, danaheeda u burisay. Waxaase maanta sharaf lahaa laheeday, Qaali Kurtunay, maalinta ninkaas markuu cunuga dulmiyey inaad buriso. Soomaali maantay abaal kuu hay laheed iyo sharaf. Maantaad gabar Soomaaliyeed, gabar muslimada, gabar Soomaaliyeed, gabar dumaraad xakeena ka noqon laheeda boqorada. Maalinta uu cunuga inkiraya inta lifeka qabsataad naayaa dadka cays asaa tir gabadhi aad sii cays, cunuga ninkayga ma dhalin, ninkayga ma dhalin, ninkayga maadigaa u haayay naayaa bahalka. Ninkan shalay aad barato ku guursadee, sidee ku dhihi kartaa muu dhalin? Ishag su-aasha ma weydiiseen naagtan ciilanta eh? Ma weydiiseen su-aasha? Maxaa u weydiin weyseen? Markay leedahay igama dhalin, igama yeelin, markay leedahay ma ninka bartasuu kaaga dhaqaaq shaashada. Walaal xoog waxaana iisoo xarasta waa Mareexaankaa naqaanad, Mareexaankaa naqaano wey. Ase habalyo heblaayo habalyo Mareexaan yo waxba kuusoo Mareexaan oo adinkane nacal idiin awalba qurun baa hedeene. Gabadhaas masaakiinta oo Soomaaliyeed oo weliba Daaroodka niile eh, naagta dulaysanayso baad dumaashi soo dhawow leedihiin. Nacalaad la biriqyatiin baad tiin, weligiin baad saas eedoon, bakti eedeen, bakti quruni. Naagta gabadha in adeertiina ee weliba cunuga saqiirka ee abtiga u tihiin nayaa ka dhigaysa xaaraan ee dulaysanaysa. Alla Mareexaan, Ilaahu adiga iga dhalay. Waa dadka Daarood ugu dulisan, ugu qur dhiig yar. Walaahi naagtan kortankaabaa ciligahay, laakiin waxaaba qos lagu dilay mid Mareexaan bay hadda kilkisha ku haysataa. Kasoo jiidano mara soo jiida ninka Mareexaana kilkisha lagu haysto cunug yara saqiirka. Way kufsan rabtaa habartan kurtunka oo gaabayda eh. Soo jiida, ha ii soo dirin cunugaas Soomaaliya. Cunugaas anaa u baahan, anaaba u baahan walaal. Aabbahay muugu magac daraa mana noole. Yaa cunugan animaa isiisiin? War fiirisa u qurux badan yahay. Alla baaya, cunugan anigaa aabbuuhay walaal maca umaba baahna ninka xuno ajnabiga. Cunugan waa Soomaali, cunugaas Soomaali waaye. Annagoo dad noo yahay, annagoo dad noo xigaa, annagoo wiilkeena yahay, annagaa dad noo xigiya cunugan. Ma fahmoosin? Uma baahno qashin iyo qurun, uma baahno. Saas u qurux badan yahay naagtaas oo biyaha dahabana way dhashay. Gabadhaas Daarood Ismaaciil ee Majeerteenka ah Puntland ka doobiso. Fiiri Soomaaliya, sheekada marna waxay taagan tahay kaftan iyo inaan isriiriixno iyo inaan isku laandheereyno iyo inaan ree hebel iyo anaa kaa laandheeraysanay, Hawiye futa madoobay, Daarood futa qurunley, inaan isdhahno. Marna waxay taagan tahay bini aadanimo. Sheekada markay bini aadanimo iyo muslimnimo iyo Soomaalinimo taagan tahay, yaan la kala harin walaal. Nin walba dadnimadiisa iyo damiirkiisa hala soo baxo. Markay sheekada kaftan taagan tahana, waa sheeka xaafadeed, no problem. We are Soomaali, dad sinji ula inay isriiriixaan oo isdhibaan baa nahay, no problem. Waa ku dhalana, waa ku soo kornay, laakiin Ilaahay ha looga boqo markay runta sheekada gaarto. Sheekadan oo kale in la qabiileeyo yaa walaal damiirkayga ma siinaya. Hawiye oo dhan hadday noqoto, Hawiye oo dhan hadday qaaliladan ku raacdo, kurtunkaas xuno iidaahoo shuuba ku raaca, keligay baa gooni ka noqonaya. Keligay anaana ka wada xoog badan kulli kurtumada dhan intaan qabtaan saya. Gabadhaa saacad laga bilaabo aniga walaashay tahay, anay ila dhalatay, anay qabiilkayga tahay, anay Soomaali ila tahay, anay muslimad ila tahay, anigay ila tahay naag Soomaali dhiiggayga, anaa aabahay dhalay. Dhiladan iyo qaaladanay 40 sanaad dhalma sugaysay walaal. Contract ma hayna cunugaa saqiirka beri gacan la barkanaya, Ilaahay baa og. Gabadhaada meeshay ku dambey doontana Ilaahay baa og. Adiga meeshaa ku dambey doontana Ilaahay baa og. Cid walbo go-aanka annaga rabitaankaan leenahaa maahan, qof walba wuxuu ku dambeynaya Ilaahay baa og. Maanta aniga wallaahi oo bilaahi oo talaahi, cunugaas aniga oo hadda meesha taagan hadda asagoon waxba aniga ii gelin, aniga milyuuna ayaa qaadan lahaa, waana korsan lahaa, magaciigana waa siin lahaa. You know why? Fiir si u qurux badan yahay, fiir.
Si u qurux badan fiiri, daacadnimada ka muuqata fiiri, maskiinnimada ka muuqata fiiri, innocentiga ka Soomaaliya ee Fartuun ha loo kaco, Soomaaliya ee Fartuun ha loo kaco. Puntland qasri dahab waa in looga dhisaa. Puntland qasri dahaba ha looga dhiso. Daaroodoo mid kalena aan ii sheego, Hawiye kolley intii sharafta leh oo mataqaan bini aadanimada leh way niisoo ag istaagi doonaan, inkastay naagtaan la dheerataysan u baahnayn. Runta markii laga hadla, naag Daarood Ismaaciil wa oo weliba Majeerteen oo reer Puntland kasoo jeedo, ma fahmay? Daarood iyagaa isku filan oo naga badan, laakiin hadday runta gaarto, Fartuun qasri dahaba ha looga dhiso Puntland. Nairobina ganacsi inta looga sameeya ha lasoo qaaday, ninka xoog DNA ha looga qaado. Aawa cagdheerti qurunka aabihiin wasidaarooda aawe? Soomaalinimaa waryaa laysugu dhintaa. Maanta waxaa gabadhaas ugu rafaadooyo waa dhiiggayga, Soomaalinimaa dareemaya. Aawa Daaroodka Nairobi jooga? Ma dareemoosin miya adag bini aadam? Ma dareemoosin miya? Gabadhaan quruxda badan uma naxoosin? Gabadhaan quruxda badan ee Soomaaliyeed oo aniga Soomaalinimada ugu damqanaya, adinka xataa qabiil ahaan Soomaalinimada iyo qabiil ahaan ma ugu damqanaysa? Gabadhan waa in cirka la geeyaa. Naagta xun oo kurtunka oo dukaanka xun oo qurmaayo oo higiska saaray oo kula Nairobi oo qasisa waa in laga saramariyaa. Nairobi waa inay qabsataa Fartuun haddii Soomaalinimo jirto. Waa ha runtaa fiican walaal, hadday Soomaalinimo jirto. Waaqaaladani runta marka lagu sheego, cunugii baa kugu xaroon waaye. Liibaan Jigjiga qofka yaqaana yaqaano, Liibaan guursan guursan waa la jiifan jirtay. Soomaali oo dhan baa ogma beentay baa soo qora, soo qora. Waa naag gaanjiba isku dadali jirta. Uurkii baa ku diiday, uurkii baa ku diidanaya. Asad cunug yariska wacalka dhigay miya? Cunug yar baa wacalka dhigaysaa kurtunay dhiladii ku xaqay oo bilaahi oo tallaahi. Nin aniga iqaba iska daaya, nin aniga aan xiriir leenahay intaa cunug uu gooni usoo dhalay ama uu dayacay ama uu inkiray ama uusan biilin intaa ogaado inaana guursadeen ilaa cunugaas aan meel saaro oo magaca Ilaahay ah. Alla, gobonimada maxaa loo kala dhashtaa? Nasabnimada maxay dadka ku kala tahay? War ileen magaca unbaa bini aadankana Soomaalinimada ileen waa magaca bis, muslimnimada magacaan ka wadaagnaa. Ileen Ilaahay qalbiyo kala duwan buuna si marka Ilaahay lagu dhahayo qalbiguu daalacanaya. Qof walba Ilaahay qalbigiisa ayuu daalacanaya marka lagu dhahaya. Ka sheekay ya kawar kurtuna inta iisoo fadhiisata, aniga ma waxaan bixiyaa? Aniga ma cadaala xaquuq baan raadiyaa. Hadduu maanta ayada ku inkiri lahaa, ka sheekay. Waraagow dhilada ku dhashay ku inkirtid naagtan kurtunka raaga aabbaha wasmaagaba kaama dhalinde. Nacallaa ku dhashay gab tagto walba Bakistaankaagii baktigaagii meelaas aado. Maad qaxbadan gaabadan dhicistaa tiraadid maba ku aqaaniyaa. Cunugta kaa dhalay maa dhehdid? Toos beerta loo galay. Cunugta makanay ka sharaf badan tahay? Waa bini aadan, waa bini aadan, waa Soomaali, waa Soomaali, Soomaaliya ku dhashtee, hooyadeed waa Soomaali. Maxay dheer tahay? Maxay dheer tahay naagtan kurtuka? Laakiin ninka Mareexaana ku inkiri doono. Mareexaankaan sugaynaa. Mareexaan waa taqaanin maho? Ha, markay hadhow isku dhacaan Mareexaan qaraare xaa ku taqaanin? Xaa ku taqaanin Mareexaan qaraar oo la buri lacal yaa shaqadooday qabsanaya. Ha qabsada mahay Mareexaanoo maantaan ii baahana yo. Ha, Mareexaan maanta u baahanahay shaqadiini laydinku yaqaano maanta qabsada Mareexaano. Soomaali maanta inay u baahan tahay Mareexaan. Gobonimada waa anaga u wada dhimanay, waa anagii godka u wada galnay, waa anagii adeeryaasheen loo wada aasay walaa, waa anagii isku dhinac dhimanayna gobonimada Soomaaliya markii la raadinay. Markaa xornimadeena raadinayna waa anagii isla dhimanayna. Maanta Soomaaliya biriqeena, buriskeena, laandheer laangaabkeena, walaal, maanta yaana kala harin. Aa is wada walaalihii waa is wataan, biriqyadii waa is wataan, boqoradii waa is wataan, dameeradii waa is wataan, doofaaradii waa is, jareerteeni waa nala socotaa. Wallaahi, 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 maanta oo kale yaa lagu kala haray maanta. Wallaahi bila bila naagtaas ciilkeeda soo ii hala fidoosheeda markaa arkay qaaliladan ee la baxday qumayladan usoo qora. Ayaantana tuugsi ay bilowday. Lacagti ninka Mareexaan lagu aroosti doono, cunuga inkiri doono bay aruuriyoosaa, qolax qolaxay raadinoosaa, aruurisay ku jirtaa. Kurida kurida Mareexaan oo biriqay raadina yahay, lacagay kaaga bixin xitaa. Jaag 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 yaay jaag walba lacagay kaa bixin joog. Walaalayaal, ciil manii qabtay markaa aragteen codkeeda siday gabadha ula dhaqmaysa? Markaa aragteen gabadhaana fiiri, maskiin waa gabar qurux badan oo haddana maskiina oo akhlaaqda ka muuqato oo sharafta ka muuqato, geesinimada ka muuqato.
Waa noola cadaabaya gabadhan, walaahi bilaahi tala, waa noola cadaabaya. Hawiye oo dhan daarooda was keeda ah. Ha, wallaahi haddii gabadhaaseeti iyo ay noqoto adduunka gabadhaasaan anugu ahay, beeniima sheegay, wallaahi oo bilaa oo tala. Ilaahayga Maxamed sabe, wallaahi Fartuun waa hooyo Soomaaliyeed, waa qof hooyo u qalmo. Kurtunladan hooyo uma qalanto, laakiin inta lagu inkira ayadoo Afrika joogto. Waraa fiiri, anagoo banaanka cambaha noogula gelgelinaya, isbitaalkana lala jiifay baa nagula inkira, laakiin Yurub baa joognaa. Xaqaygana waa dhacsan. Inta qabtaan macal reerkii oo dhan baa isku daray, asan ayagii dhan biriqyadoodii ka laalaadsaday. Waa gabadha Soomaaliya joogto ee mataqaanaa inta lagu inkira cunugi lagu duleystay, naagti uu ninka qabana usoo raacda. Ka sheekay walaa. Markaasay tartiibkeeda cunugeeda iska wadata. Alla, maxay hooyo u qalantaa! I hope wiil Hawiyaa gabadha inuu guursado oo lacag leh, wiil Hawiyaa oo lacag haysto oo qasriyo u dhiso oo mataqaanaa nolosha dhan u kala kiciyo, oo wiilkaas boqor nooga dhigo, ilmihiisi curadkooda nooga dhigo. Ilaayo Hawiye ama Daarood midkoo yahabo. Wallaahi uma qalanta nimanka qaar, uma qalanta Fartuun. To be honest, ninoo nin mataa uma qalanta, because waa best mother. Bilada hooyanimo ayay u qalantaa gabadhaas. Bini aadan, bini aadan naag ilmo laga abuuro, naagta keliya u qalanta waa gabadhaas, to be honest. Wallaahi bilaah, dumar laanoo dhus dhus iyo dhuqdhuq baan iiga badatay. Gabadhaas u kaca walaalayaa, gabadhaas aan garab istaagsano, gabadhaas aan dhisano, taalo aan u dhisano. Fartuun taalo oo Soomaaliyeed baa loo dhisayaa. Habarta kurtunkaa ee dhicistaahee dukaanka jaqoshka higiska ku dhex jirtane, meeshaa ku aragtiin walaal, kab ku dhuf. Dhicista xunta shuubada eh, waxaa dhicis la taa qabtaa ummadda koray u baxda, hoose u baxda. Ya 40 sano ay ku curatay, xataa bini aadama dareemayso, iyadoo intaas dhalma raadi jirto. Ma dhalaysaa liigu caaye ay dhihi jirta. Yaa xasuusto? Ma xasuustiin walaalayaa? Ma dhalaysaa liigu caaye haa ay dhihi jirta. Balaaya ku dhashay, maba u qalmin halkaa cunug oo Ilaahay ku sii. Walaala, cunugta ama isbitaalka soo qaada, ani waaba ka shakiyey walaal. Ma shakisan kurtunkan qaali dhicis cunugtan amay dhalinbo. Walaalayaalow, sheekada amay sheeko kala gudubtaa. Cunugtan aniga inay dhashay ilmaa naagtaas naag wax dhushuuma eko. Qaabkay u hadlayso qof bini aadanoo wax dhaluuma eko. Wallah, hooyo wax dhashay saas uma hadlayso, hooyo wax dhashay saas uma hadlayso. Haddaysan hooyo cabtooy ama waalan ahayn, ma ogaane. Wallaahi bilaa tala, 40 sano naag dhalma raadinaysa oo saas u dhaqmaysa, weligiin ma aragteen walaal? Weligiin ma aragteen? Meeqa sanay dhalma raadinaysa? Halkii maroo Ilaahay siina cunuga saqiirka ahayd ay duleysatay, gabadhii shuubo ku tilmaantay. Mugdo waa kaa qaada baa asaageeda oo Soomaaliyad leh, oo jir leh, oo diinteeda leh, oo Soomaalinimadeeda leh, ee nin xun oo ajnabi uga helis asay ninka xunaay sii haysato oo cunugta ku inkara. Waxaas ma Soomaalinima ku noqon karnaa walaal? Wallaahi Soomaaliya inaan laisla noqonayn walaal. Safaaradaha le noola kala qaadaa. Inta Soomaalinimada raalli ku haysla joogto, inta kalena baxdo. Bakistaan ha ka dhacaan iyo meelahaas bakti socda. Haa, waxaas laguma noqon karo Soomaalinimo iyo dadnimo iyo ehelnimo. Wax laiskula joogi karmaa walaal? Dhaxalkaad noo kala qaadaysiin, maxaa meesha yaal? Haa, inta Soomaalinimada laga dareemaya waa wada joogaya, inta kalena walaal waa iska baxaya. Ha, ajnabiga danihiis, danihiin raacda, danihiin raacda. Ha, naagtan xunoo ciilantaa kurtuntaa, gabadhan laguma fiirsanayo walaal. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar bini aadana, waa hooyo. Naag kasta oo Soomaaliya wixii ku dhaca Fartuun ogow, hadda adoo reer ku jiro. Gabdhihiina Soomaalinimadani sheega horta, waxa kugu dhici doono 1000 sanay kaa weyn yihiin. Waxa kuu soo socdana adiga ma ogid. Ninka aad guursa doonto hadda adaa lagu qabo oo naag reer laahay, ninkayga waa jecel, waa jecelahay, ilmaa isku haynaa, 10 cunugaa dhehe. Ma ogid berri inaad inta ninkaas ka tagto isfurtaan, balaayo kale kugu dhici doonto. You never know, you don't know. Maanta haddaad dhaqanta, berri ma dhaqnaa doontid. Maanta haddaad dhiban tahana, berri ma dhibnaa doontid. Meesha noo dambeyso iyo lugta meeshaan dhigayno iyo waxa nagu dhici doono cid og malahan. Si kasta u dadaal badnaaw, si kasta khatar u ahaa, si kasta u feegjignaaw, you don't know waxa kugu dhici doono. Midaan ii sheegaa marka, naagiin Soomaalida, midaan ii sheegaa, waan isoo qabanayaa caawa jaanis ayaa kulliga, waan isoo qabanaya. Midaan ii sheegaa gabdhihiin Soomaalida, maadaama dumar aad tahay, maadaama horta kow gabar muslimada aad tahay, maadaama gabar Soomaaliyada aad tahay, maadaama aad dumarta oo dumarkoo dhan isku xanuun yihiin, oo dumarkoo dhan isku damqashan yihiin, maantay wax adiga berri kugu dhici karo, maanta qof ha ku dulaysanin, maanta gabar ha kula digan, ha ku caynin, Maantay ha ku faanin wax aad berrito wey doonto. Hooyadahaad weyse, aabbahaabaad weysay, haddaadan weyn walaalkaabaad weysay, haddaad walaalkaa weyn ayeydaabaa weysay, walaashaabaad duugtay, walaalkaabaad duugtay. Jirkaaga dadka ugu dhow oo damqanaysa baad ka sabartay. Ma fahmaysaa? Berritana wixii soo socda adiga ma ogid. Jirkaaga waxaa kasoo bixi doona adiga ma ogid. Qorshahaaga adiga baleenaad leedahay, laakiin shaqo kalaa socoto, shaqo kale aa socoto adiga. Marka dumarka Soomaaliyeedow, runta markay gaarto Ilaahay iskaga baqa. Markay sheekada runta gaarto, ay sheekada dulmi iyo gardarro qof la dulminaayo ay gaarto.